Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka dhagax dhigay xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Shuuriye. Munaasabada dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahay wasiiro, xildhibaano, golaha abwaaniinta Soomaaliyeed iyo maamulka caasimada Galmudug. Xarunta dhaqanka iyo suugaanta oo noqon doonta goob lagu kaydiyay dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayaa loogu magac daray Allaha u naxariistee abwaan Soomaaliyeed Faarax Shuuriye oo ka mid ahaa suugaanleydii tilmaanta fog ku lahay dhigaalka murtida Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Maxamed Bashiir oo ku magac dheer Maxamed Midnimo, kana mid ah xubnaha sarsare ee xarunta.
Maanta waxay soo gaartay marxaladdan in qaab qaaraan qoraaleed ah aan ku iibino sanadkii 2017 dhulkaan aa ujeedid oo cabirkiisu yahay 40 by 35. Runtii dad badan oo dhallinyaro ah, dad badan oo jecel afka iyo sugaanta iyo dhaqanka oo Soomaali kala duwana oo ku nool dibadda iyo dalkaba ayaa qaaraan qoraaleedkaas qayb ka geystay, dhulkaanna mataqaanaa qayb ka ahaa iibintiisi.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, gudoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, iyo senatar Jawaar Axmed Cilmi ayaa bogaadin u jeediyey dhalinyaradan u istaagtay dhaqangelinta xaruntan lagu kaydinayo dhaqanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed.
Khaasa haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed inaan maanta imaanno xarun lagu maamuusayo abwaan Faarax Shuuriye. Faarax Shuuriye wuxuu ahaa kaabaha gabayga. Kaabaha gabayga macnaheedu waa boqorka suugaanta waaye. Ee ushi boqortooyada wuxuu ku wareejiyey intuu noolaa nin la dhihi jiray Jimcaale Dhegataag. Jimcaale Dhegataagna wuxuu ku sii wareejiyey Cabdulla Raage. Cabdulla Raagana wuxuu ku wareejiyey abwaan la yidhahdo Carabow oo hadda jooga. Marka waa nin boqortooyadiisii suugaanta weli sidaa loo dhaxlayo.
Reer Galmudug waxaa lagu yaqaana waxyaabo kaleeta, laakiin mar haddayba xusuustii abwaanadoodii hore ay soo xusuusteen, waxay noqon doontaa taariikhda wax cusuboo reer Galmudug ku soo kordhay. Marka aad baa uga mahadcelinayaa dhallinyaradii soo abaabushay arrintan, noo keentay, nagu soo sintay ee galabta halkan ay marayso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ahmiyad gaar ah siinayaan hidaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaaliya, isagoona u mahad celiyey dhalinyaradan u istaagtay dardargelinta xaruntan lagu dhisayo.
Xaruntan qiimo weyn bay noogu fadhidaa nabadda Galmudug, meeshii aasaaska u noqon lahayd weeye insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa tiimka dhallinyarada waxaa hawshan soo abaabulay, Maxamed Midnimo ugu horeeyo oo ah ninaan aqaano dhalinyaro very active ah. Waa ku mahadsantahay fikirka aad noo keentay, annaguna hirgelinteedii insha Allah kaalinta ugu muhiimsan baan ka qaadanaynaa, waana mahadsantihin.
Muulid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.